Bismillahi raxmaani raxiim. Marka horeysa, Ilaaha subxaana wa tacaala isku keen keenay ayaa mahad iska leh. Maanta caawa waa habeen farxad leh dhammaanteen. Waxaan ku faraxsanahay oo aan ku faraxsanahay inaynu iska laabno buugii qabyaaladda. Somaliland waxay maanta waddada dhabada tusan ay doonaynaa inaynu galno dimuquraadiyad iyo doorasho. Somaliland waxay ku iibsamaysaana waxa weeyaan waa doorashada. Dadka reer Somaliland dhammaan meel walba ay joogaan waa walaalo, siiba beesha Habar Awal iyo Garxajis waa walaalo, way wada dhasheen, waa gacan iyo midig, meel la kala qaado ma laha. Aniga igaa kula hadlaya in Habar Awal ahay, laakiinse gabadheedu waa gabadh cidalo Garxajisa, meel markaa ma kala tagno. Marka waxaynu nahay dadkaasi saasay isku duubannahay. Kursigana maalinba mid baa la doontaa, qof aynu saarnaa aynu odhano maanta aan eegno halkii ina gaadhsiiyo. Maantana dadkeenu waxaynu ka midaysannahay inaynu noo dhacdo doorasho nabadgelyaa, turxaan lahayn, dhibaato lahayn ayaynu doonaynaa. Marka u horeysa, dhammaan aniga oo ka hadlaya magaca beesha Habar Awal ee halkan dhalinyadoodu fadhiyaan, waxaanu marti iyo bogaadin iyo u diraynaa garabkaa naga soo ag fadhiya ee Garxajis ee walaalahaya. Kursiga waynu ku tartamaynaa. Muuse Biixi waa adeerkay, laakiinse waxaan jecelahay oon doobuday oon eegay inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta hogaamin karo dalka Somaliland, iskuna keeni karo. Xumaani nagama dhaxayso, shaksiyadiisa xumaani nama dhaqayso, laakiinse waxaan gartay inaan maanta ninka dalkan iyo dadkan dhibaatada iyo heerkay maanta Somaliland taagan tahay, hadday musuqmaasuqa tahay, hadday qabyaaladii oo nagu sii fogaatay oo iminka naga baabaaday tahay, ninkaga saari karaa. Wallaahi been inii sheegi maayo, 10 sanana Cabdiraxmaan Ciro ag taagnaayo, weli imuu soo marin qofka shaksiyad wanaagsan oo ka dadnimo wanaagsan oo dalka jecel oo isku soo dhaweeya oo aan kala fogeynin. Maanta waxaan idinka codsanayaa dhammaan inta halkan fadhida iyo shacbiga Somaliland oo dhan, oon fadhiintayda halkan u marinayaa diblomaasiga naxariista badan ee Doctor Cabdiraxmaan baan wadnaaye, ila doorta oo codkana igu hiiliya. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu nahay dad wada dhashay, meel kala tegi mayno. Maalinba kursiga nin baa fuuli doonaa, insha Allah. Waxaan doonaynaa inaynu ka tagno hadalada dhibaatada inoo keenaya ee aanay wanaagsanayn, inaynu ka tagnayn doonaynaa, inaynu galno doorasho aan dhibaato lahayn, olole aan dhibaato lahayn ayaynu doonaynaa, insha Allah. Waxaan shacbiga Somaliland u rasheynayaa inaynu ku faani doono isbeddelka waddanka ka dhasha ee uu horseedi doono Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaynu ku faani doono. Odhan mayno gacantayda iyo fartayda aynu eednay, laakiinse uu inoo abaalgudi doonaa. Aad baad mahadsantihi.